Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax khasaare dhaliyey oo maantay ka dhacay magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dalalka Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Burundi iyo Uganda oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey codsi ku aadan Soomaaliya. Muxuu yahay codsigan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Maxkamadda Gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa soo gebagabaysay dacwadda musuqmaasuq la xiriirta oo loo haystay 11 mas'uuliyiin xilal horey usoo qabtay iyo kuwa hayaya. Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay nin ajanabi ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Daacish.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax ismiidaaminah maantay lala egtay suuq ku yaala degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa soo sheegaya in dadka dhaawaca oo gaaraya ilaa iyo shan qof, qaarkood dhaawacooda halis uu yahay. Qaraxan ayaa la sheegay in uu ahaa baabuur laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa, waxaana uu ka dhacay suuq dadku ay ku badan yihiin oo ku yaal magaalada Buulo Barde. Qaraxan ayaa imaanaya iyadoo 3 maalmood ka hor qarax caynkana uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dhinteen dad 30 qof ku dhow. Waddamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Uganda iyo weliba Burundi ayaa bayaan ay u direen Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay waxay kaga codsadeen in golahu uu tiixgelin siiyo codsigii dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadanaa in dib loo dhigo muddo 3 bilood ah bixitaanka ciidamada ka tirsan Midowga Afrika ee ATMIS ee gacanta siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya haatan uu ka socdo dagaal lagaga soo horjeeda Al-Shabaab, islamarkaasna dowladdu ay waddo sidii ay ugu guulaysan lahayd dagaalkaasi, oo ay sheegeen in horumar weyn laga gaaray, laakiin ay jiraan daruufo ku aadan in dhammaystirka dagaalkan uu u baahan yahay ciidamadaasi in ay sii joogaan, waa ciidamada ATMIS ee ka socda Midowga Afrika. Waddamadan waxay ku xuseen qoraalkooda inay ku kalsoon yihiin in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysan karto dagaalkan, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in gacan la siiyo, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha iyo saadka, oo ay sheegeen in ciidamada Soomaaliya ay u baahan yihiin. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday 11 mas'uul oo loo haystay eedeymo la xiriira musuq maasuq, kuwaasi oo maxkamadayntooda muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Raggan oo iskugu jira agaasimayaal, madaxwaaxeedyo iyo shaqaale ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Shaqada, Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Sodcaalka ayaa maxkamadayntooda waxay ka socotay magaalada Muqdisho. Guddoonka maxkamadda ayaa ku dhawaaqay sidan: Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ahaa agaasimihii waxda ajaanibta ee Hay-adda Sodcaalka iyo Jinsiyadaha ayaa lagu xukumay 1 sano oo xarig ah. Cumar Macalin Nuur, agaasime ku-xigeenkii waxda ajaanibta ee Hay-adda Sodcaalka iyo Jinsiyadaha, ayaa isna lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah. Saabir Xasan Cabdinuur oo ahaa madaxii hubinta fiisa kordhinta ee waxda ajaanibta ee Hay-adda Sodcaalka ayaa isna lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha ee waxda fiisa kordhinta Hay-adda Sodcaalka iyo Jinsiyadaha, ayaa lagu waayey dhammaan eedamihii loo soo jeediyey, waxaana maxkamaddu dib ay ugu celisay xorriyaddiisii. Sidoo kale isla maxkamaddu waxay riday xukunkan Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo ah maqane ahaana madax qaybeedka ruqsasiinta ajaanibta waaxda sharciga ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu xukumay wadar ciqaabeed oo dhan 9 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa laga joojiyey qabashada xafiis dowladeed si joogto ah. Cabdiwaaxid Mursal Ibraahim oo maqano ah ayaa isna ka tirsan shaqaalaha Qaybta ruqsasiinta ajaanibta ee waaxda sharciga ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa isna lagu waayey dhammaan eedeymihii loo haystay, waxaana maxkamaddu ay dib ugu celisay xorriyaddiisa. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ahaa agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu waayey qodobadii lagu soo eedeeyey, waxaana maxkamaddu dib ay ugu celisay xorriyaddiisii. Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ah agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sidoo kale lagu waayey eedeymihii loo soo jeediyey, waxaana maxkamaddu ay u celisay xorriyaddiisa. Sidoo kale maxkamaddu waxay go'aan ka gaartay Abuukar Maxamed Cali oo ahaa maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda laanta garoonka Aadan Cadde. Waxaa lagu xukumay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa laga joojiyey qabashada shaqo dowladeed. Cabdulqaadir Cabdi Sodcaal oo isna ahaa khasnajiga qaybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe laantiisa garoonka Aadan Cadde ayaa lagu waayey dhammaan eedimihii loo soo jeediyey, waxaana maxkamaddu ay u celisay xorriyaddiisa. Maxamed Aadan Cabdulaahi oo ah maamulaha Bangiga Dhexe ee laanta garoonka Aadan Cadde ayaa lagu xukumay 8 bilood oo xariga. Xukunkan ayay maxkamaddu sheegtay ciddii aan ku qancin inay u furan tahay racfaan muddo ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Sidaasina waxaa caddeeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen nin ajnabi ah oo ay sheegeen inuu ka tirsan yahay ururka Daacish. Ciidanka booliiska Puntland ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan ninkan ajnabiga ah oo sida booliisku ay sheegeen laga qabtay nawaaxiga degmada Ufayn ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayay sheegeen in ninkan uu ka mid ahaa dad ka tirsan ajaanibta, waxaana la sheegay inuu ka soo jeedo dalka Suudaan. Howlgalka lagu fuliyey howlgalkan ayaa la sheegay in gobolka Bari ay ka fuliyeen ciidamada ammaanka, waxaana la sheegay in lagu baacsanayay xubnaha sarsare ee ka tirsan ururkaasi. Taliska booliiska Puntland ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay mid guul muhiima u ah dagaalka ka dhanka ah kooxaha aaggaasi ku sugan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.